Waxaan doraati qada u sameeyey ninka fanaanka la yidhaha BK. Waxaan ku tabay 18-kii May iyo 26-kii June ayaan xafladdii ka waayay. Waxaanu ahaa sanadkii hore ninkii meesha shidiye buu ahaa. Marka waxaan moodaba inuu dalka ka maqan yahay. Markii bari London joogo waxaa la igu joogaayo, bal ii doona baan ku yidhi. Doonanka la qadayo de kii waxaan arkay disappointed ah. De haddii kii kubadda yaqaanay inaga xumaado, niyad jabo, kii fanaanka ahaa inaga niyad jabo, kii Malaysia wax ku soo bartay, tacliin soo bartay, ee isagoo farxsan sidaa dalkaagii contribute galee isna wax waayo, dee markaa ummad dhisan mama nihin. 70% waa dhalinyaro. Marka horta aad baan ugu farxay inaad isjeclaateen oo isku hiiliseen. Waa aad bay hiimad gelinaysaa, laanno isku mustaqbal baatin. Kiina Baran jooga, kiina jooga Looyacaddo, family baatin, dhalinyaro isku mustaqbal baatin, waxbaa idin saameynaya. Marka Siciid waxaan leeyahay niyad jabin, life is like that, waa up and down. Insha Allahu taala up bay ku bilaabda wixii dambe hadda socota. Waana baylahaas adigo qura kuma haysta, dadko dhan ba haysata, dhalinyarto dhan ba haysta. Waa layna ugaarsanaya Xamar, Soomaaliya, xaafad magaalada yar Xamar oo dee aad ogtihiin xaaladeeda ayuun baa ka shidan, tii baa oo lacagta lagu shubaya, tii baa dadkii ugaarsanaysa. Laakiin dee Xamar mar haddaan shinkaaga meel aad ku cunto nabadgelyo ka helin, xabada roodhina ku haysano nabadgelyaha ayaa ka qiimo badan. Inta imanka halkaa tagtay reer Soomaaliya dhalinyara ile naga soo nooli Faysalo na badbaadi ciida ka badan. Marka ayaan kalluunkii bahasha loo dhigi jiray lagu qaban jiray iyaanu noqon inta waxayaa la idin laadlaadiyo qarankiina ayaana saameyn. Halkan baynu u samrinaa, halkan baynu hagaajisana insha Allahu tacaala.